Halkani waa dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Gabiley. Waxaa dhigta arday kala duwan oo iskugu jira wiilal iyo hablo. Waxay kala bartaan barashada makiinada dharka, barashada qaybaha laxaamada, barashada qaybaha biyaha iyo laydhka. Xafsa Mustafa Maxamed waxay ka mid tahay ardayda dhigta dugsigani farsamada gacanta. Kasoko inay wax ka barato dugsigani, waa gabadha keliya ee dooratay inay dhigato barashada cilmiga dabka ama laydhka. Maanta waxaan ku booqanay dugsigani ay wax ka dhigato, waxaanay ugu horreynba cabirtay sida ay ugu faraxsan tahay barashada qaybtani laydhka.
Magacaygu waa Xafse Mustafa Maxamed. Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo bahda electricity-ga ka barata gobolka Gabiley. Waxaanan ku hamiyayaa inaan horumar fiican ka gaadho, insha Allah.
Waxay tibaaxday hamiga ay shaqadani u jeclaatay inay barato.
Waxay kaga duwan tahay shaqadani shaqooyinka kale, way iiga fiican tahay ama way ka wanaagsan tahay haween ahaan, inkastay ku yar yihiin haweenku. Horeen imanaya iyo iminka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay inaan gacantaydii ku hagar bixi karo misena aan ku shaqaysan karo.
Gunaanadkii waxay fariin u dirtay haweenka.
Haweenka waxaan u dirayaa inaynu electricity-ga horumar ka gaadhno, maadaama uu baahi aada u weyn loo qabo.
Maxamed Daahir waa maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Gabiley. Waxa uu sheegay inay Xafsa tahay qof firfircoon oo ku dhiiratay inay barato shaqadani ay naadir tahay inay gabdhuhu ka shaqeeyaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey haweenka kale inay ku daydaan. Bal ka waran maamula ahaan, sideed u aragtaa?
Wallaahi gabadhaasi aad baan u dhiirigelinaa, waayo waa gabadh quraato tiriya farsamada gacantan baranaya koraanka. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaa, waana si fiican wax u barataa.
Waa kani maamulaha oo mar kale ka hadlaya.
Lahaa shaqaynaga mamnuuci ma jirto ya inaad ka soo qayb gashaan farsamada gacanta ood wax barataan.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.